Mas-uuliyiinta sarsare ee fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure, guddoomiyaha geed fadhiga Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Axmed Siciid Cali, taliyihii kooxda Horseed Abwaan Cabdulqaadir Sheekh Axmed Ciro, dhakhtarkeenna Doctor Dirir Xuseen, dhammaan fanaaniinta iyo weriyaasha iyo asxaabta kala gedisan ee ka soo qayb gashay kulankan. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, ujeeddada aan maanta halkan isugu nimid waxaa weeye inaan maamuus u samayno xubnihii qiimaha badnaa ee lagu aas-aasay kooxda Hiddo. Kooxda Hiddo maanta waa koox xidigaha tagtay oo caanbaxday oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda magac weyn iyo sharaf ka soo hoysay. Arrintaas waxaa nala qumanaatay inaan tusno kuwa maanta taagano inaysan ahayn furihii ay ka bilaabatay hawshaani, ee aan baldhahno waa mahadsan tihiin albaabkan maanta lagu raaxaysanayo ama khadkan heerka sare gaaray ama dadkan muxuu ahaa maanta sumcaddooda meel walba ay gaartay, magaca Hiddo dadkii furay inay u baahan yihiin, waajibna ay nagu tahay in la yidhahdo waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan oo aan la soo koobi karin. Sanadkii 2017-ka ayaa kooxda Hiddo la aasaasay. Aas-aaska waxaa muxuu ahaa qayb ka ahaa oo fikradda aas-aaska lahaa annagoo isugu nimid afar abwaan: Allah u naxariistay Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub, Abwaan Salaad Cabdullahi Caadle Salaad Yare, Maxamed Cabdi Faarax Looyaan iyo aniga. Waan ku guulaysanay inaan magacaas samayno. Sababta magacaas aan u samaynon Hiddo u doorna waxay ahayd inaan dhisno koox ka turjumaysa dhaqanka iyo hiddaha wanaagsan ee dadkaana uu leeyahay, koox leh muxuu ahaa shicaar Soomaaliyeed laga garan karo, koox marka la arko iyagoo heesaya la garto kooxdaanu inay Soomaali tahay, iyadoo laga saddex arrimood laga dheehanayo oo kale ah dharka, anshaxa iyo muxuu ahaye ereyo wanaagga ee af Soomaaliga, guud ahaanna muuqaalka iyo muxuu ahaye nidaamka koox ahaan marka la arko in ayna is yeeshaan magaca iyo muxuu ahay kooxdu. Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u sameeyo qalabkii koowaad ee kooxdana ku howlgashay. Waxaa ka taageeray Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure oo hadda hortiina fadhiya, oan u malaynayo orgon ka mid ahaa qalabkiisii mar dhow muxuu ahaa inuu ciladoobay oo intaa lagu shaqaynayo. Sidoo kale waxaan aanan hilmaami karin Dahabo Salaad oo ahayd heesta ugu horreysa videoga markaan ka duubaynay, gabadhii dharka aan u baahnayd keentay oo Dahabo Wardhigley. Aad iyo aadan ugu mahad celinayaa, ma joogto goobta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xubnihii kooxda markii lasoo bandhigay heestii koowaad qaaday oo ah kuwa maanta aan abaal marinayno. Waa heesta Shiddo Nala Joogtay Bax oo ah heestii ugu horreysay kooxdu qaado. Waxaan meesha isugu nimid inaan maamuusno fanaaniintii daaha ka rogtay sanadkii 2017-kii, heesta Shidda Laga Baxna uga rogtay daaha. Sidaasaan odayaasha u casuumanay, fanaaniintuna u yimaadeen. Waxaan kaloon ku casuumnay halkan fanaan kasta oo xataa 3 maalin la shaqeeya kooxda Hiddo, oo aan leenahay adigana waa mahadsan tahay, kooxdaadii waxay gaartay heer bay gaartay. Marka soo dhowaada odayaal, waa mahadsan tihiin. Muraadka aan u nimid waa intaas, intaan idinkugu yeerna waa intaas. Waxaan idinka codsanayaa odayaasha sharafta leh, madaxda fanka oo meeshaan joogta oo Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Guura ugu waaweyn yihiin, in muxuu ahaayey aan hortiina aan ku guddoonsiino shahaado sharafyo aan ugu talagalnay xubnihii qaaliga ahaa ee maalintaas ka heesay, hadduu muusig tumayey iyo hadduu hees qaadayey iyo hadduu qalabka furfurayey iyo hadduu suugaan sameeyey iyo hadduu socday, dhammaantood inaan muxuu ahaye aan maanta hortiina halhal u keeno ood abaal marisaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aada umahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.